Bishu waa 4.
Xildhibaanada.
Bishu 4 waaye. Bisha May 4 waaye. 11, 11. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo Soomaaliya waqtiga igu ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muusa lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay magaaladii Xamar oo dhulboobkii ugu khatarsanaa markii dantii guud dhammaatay, tii ummaddu ay lahayd ee warqadaha loo haystay dadka caadigii lahaayeen in la boobo. Tii ugu dambaysay waa barakicin. Wuxuu ku leeyahay ilaa 69-kii wixii ka dambeeyey dadkaasi male oo maxaa Raxan Weyn leh, Isaaq leh, Daarood leh, Hawiye leh, cid walba, Gabooye leh, waa la dhuguraya dhulkii ilaa iyo ubadkiisii iyo islaamihiisii yaa horkacaya. Hiyelele hiye hiyelele hiye, dhammaystir, dhammaystir, waxba inooma hadhina, 15 casho hadhe. Waa hagaag. Shacabkii markaa wax laga qaaday, macaarad ma jireen, ila waa wada socdeeni. Shacabkii ba is urursado, hub urursanaya. Waxaan leeyahay waa jihaad, jihaad weeye. Mar haddii maatadaadii iyo beydkaagii iyo gurigaagii lagugu soo doontay, waa jihaad weeye. Waa inaad jihaadaan oo aad dagaal gashaan oo intii isku xaafadiba ay meel ka gashaa dagaalka, oo ninkan iyo wuxuu wataba aad laysaan iyo xaafadiisa rogmadkeeda. Waayo jihaadka taasaa laga faa'iidaystaa, naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo doonto. Ila qabyaaladaba weli ka wardaye. War ma jihaad baa garan weyde? Waa yahay, taasi horta waa taa. Midda kale, laba sarkaal oo ciidamada belayska ah yaa la dilay oo nisa dishay oo laleeyahay macaaridkii socdana waa isdhiibayeen. Hadda waa laba nin oo sarkaala belayska. Waxaasuu wadaa ninkii. Bal aan eegno. Marka 11 casharo wuu hadha. Nimankii mucaaradkana way diideen. 10-kii bishuu la ballamay May uu doonaya inuu dejiyo. 9-ka bishana Jabuuti buu tegaya oo ninkii Colombiya iyo caana kushubkiis ayuu tegaya, waxna loo soo akhriyaya. Waa 9-ka bisha. Baydhabana kii muxuuha Sheekh Axmed Madoobe ayaa ka sharaxanoo nin iyo coda lagu galo kuley. Waa wareer taasina. Horta koonfuri halkaas ayay ku wardambaysa. Waa hagaag. Waxaynuu gelaynaa haddaba nimankii qayladoonka soo diray, qayladhaanta ahaa ee Maareeye iyo ina Xagaal ahaa ee Shuwaalle u yeedhay. Nimankaasi lacag bay u direen Shuwaalle. Annagaa ku sii xaadhayna bay yidhaahdeen, kaalay adigu. Waxaanay wateen Xasan Cali Khayre oo ninkan masaajidka wax la galay. Intuu u tegay ayay yidhahdeen, ayo Buur Madow iyo Mara iyo Beriyo isoo saara buu yidhiyo. Waxay yidhaahdeen, annagu ninkaasaa ina naga qabaa, ninkaasaa annagana biyogeliyey, biyogelin wanaagsan, markaa kuma soo soconno. Isaguna intuu ka dhigay wasiir ayuu doonayaa inuu ka qaado, xildhibaan dambena aanu isu soo sharixin, kadabkiisana gooyo isagiina Xagaaba. Ninkaa isna Ciise meesha ku baabi'iyey. Taasina waa taa. Waa hagaag. Axmed Dhagayare waa bara saabka Salele ayaa dhallinyaro yaroo Ciise ah ayuu ku xidhxidhoo qaar sakaraad yihiinoo jeebka lagu sheegaya oo aan geeri iyo nolol midna toon ahayn. Waxaan leeyahay haddii imikaba ay wax ku noqdaan, adigaa dilay, ogow. Nimankaa faraha ka soo qaad. 18 May ayaa sanka lagaga tolaya. Waa maalinteennii Burco iyo Hargeysaynu ka birikanaasaynaa. Faraha kala baxa dadka Burco iyo Hargeysa ka bakbakleeya sida caadadu ahayd. Laakiinse Samaroonna waa idinka ku qosbaya, waan arkaa.
Samaroonna qaar baa ka soo hor jeeda, waa iska dabaal degi doontaa, waa iska halkeedii wakaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay niman waraaqaya oo ninka shuwaalada xidhan leh moodaya dad oo uu yidhi anigaa ciidanka soo jabiyey. Horta Soomaaliya nimayo nimankan Isaaq wax raashin dhacay baa laayay. Ninka ay leeyihiin ciidan buu jabiyey, waxaad ogeydeen 3 sannadood inuu dabadmeer ahaa oo marra Imaaraadkiisa soo taagayay, mar Turkiga, marra Etoobiya Addis Ababa, waa ogeydeen, marra Kenya, waad ogeydeen. Waa yahay, ninka dabadmeerka ahaa ciidan ma jabin karaya? Midda kale, waxaad ogeydeen ina Muraad inuu Gabiilay kaga daba tegey Korandhaqle oo warqadda cafiska hoos waday, aad ogeydeen, iyo kayara bidhadayo. Muxuu jabiyaa? Ilaa annagaa joognay oo ka hadlayne. Ilaahay baa jebiyey nimankii Isaaqee meesha tegey. Ilaahay baa jebiyey, dulmi bay ku tageen, maatay laayeen, Ilaahayna waa jebiyey. Waa maxay anaa jebiyey iyo xagaad ka jebis aad ugu tagtay? Dulmi ayaa loogu tago, naga baxa bay yidhaahdeen, waa laydin abiyey, waa ka bixi weydeen. Waxaan kaloo arkay mid Habar Awal sheeganaya oo wax allaale wixii dhacay Habar Jecla doonaya inuu dhakada ka saareeyo, intuu Koran Dhaqle ka daayo. Ninkan hadlayayow ee Habar Jecle ka hadlaya, suldaanka sheeganayayow, codkaagu kii Jibriil Abokor buu u dhadhamayey. Waxaan ku weydiiyey, Habar Jecla ma jananka ciidamada ahayd mise madaxweynaha? Bal waxaan isugu sheekaynayno iyo beenta iyo borobagandaha malaa diir iyo habaar iyo siduu kugu waday kimisaada qaaday raashin dhacaye. Goormay Habar Jecla jabis? Habar Jecla tan la haysta miyaan ahayn? Adaa jabiyey, waa lagu abhiyey, waad ka soo bixi weyd. Ninka soo daayena taani buu ahaa dayusiinbati beena waasiine oo masaarifsada beenta. Waa yahay, waxaa ku socoteenna dulmi uu ahaa, dulmi baa jabiyey idinkiyaa waaweyn, iminkana waa jabaysaa. Taasina waa taa. Markaa Shuwaale alaale wuxuu jabiyey iyo dabadmeer buu ahaa. Ninkanina wuxuu yaqaanaa dhaqamo buu leeyahay. Bal ila eega, weeg nimay saaxiib ahayn ay yihiin ma jiro. Odaygan suldaan muxuu ugaaska guud ee Samaroon, markuu isna dabadmeerka ahaa uu joogay Addis Ababa, ayaa meel lagu macsuumay labadooda, isagoo isna dabadmeera. Dabadeeto meel dabaqaa la geeyay oo hilib geel baa laga soo dhergiyey. Jaranjarada markuu marayay, de waa ninkaa dee kaaraa ayaa cugufta hoose ayaa wiiqantay oo seedaas waa laga saarayba, waxbaa la geliyey mooy taar iyo wax lagu xidhxidhay waxbaa la geliyey. Xanuunkii waa kii la waraaqay, xagga dambena balaayadu ka gashay. Intaa tuumbooyin baa lala daba socday. Marka ninka caynkaasa wuxuu yaqaanaa inuu meel isku tuuro, wax rag soo dhammeeyeen ayuu isku tuuraa, masuulibta qaataa. Waa nooca, waa dhadig weeye ninkani. Sida dhadiga ayuu u xisaabtamaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi horta waa taa. Ciduu jabiyeyna ma jiro, isagii baa dabeed meera. Iminkana nimankii Habar Yoonis ba inta u yeedheen ayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Good ya ayaa qarxiyey oo dee odayga waa afka dee waa la gufayn jiray, maxaa loo gufayn waaye isagoo leh. Markaa wuxuu yaqaanaa
Xildhibaanada.
Sida geemka loo ciyaaro. Iminkana Xamar bay ka hilaacday oo doorashooyin ka socda, halkaasuu u arooraya. Haddii la yidhahdo Jabuuti bay ka hilaacday, Jabuuti buu arooraya. Dhaqan uu kale oo yaqaanaa ma jiro. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inaan waxaa la iska hafraa ninka yaree Ciidagale ee miskiinka ah ee la yidhaahdo Khadar ayaa la iska hafraa oo la yidhahdaa meesha isagaa sidan u wada, isagaa caynkana. Wax allaale wuxuu wadaa ma jira. Habar Yoonis baa walaaqaysa meeshan. Cid allaale cid ugu timi ma jiro. Andaliishu waxaynu ognahay intii aanu mudux meesha iman in su'aale la weydiiyo la korandhaqle ciyaalkiisaa ku milmaye, adigu ciyaalkaagu ma ku milmaya? U no, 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 aniga ciyaalaan dhalay meesha ku milma maya.
Mudhaxow, maxaa dhacay markaa? Mid yar uu dhalay oo soo dhaansaday ayaa intuu madaxtooyada galay buu gaadhi iska yaallo, dee madaxtooyadu leedahay ayuu isiri kaxayso. Taliyihii madaxtooyaduna wuu diiday, waa sirkhaansan yahay, halkaasuu ku dhufto, daankaa jabay. Lacag 20,000 iyo mooy waxa siiyeen ba misale ha sheegin. Ninka la dilayna waa Habar Yoonis, ninka wax dilayna waa ina Mudux wey. Bal igu beeniya Habar Yoonise, ilaa idinkaa madaxtooyada ka soo warramaye. Kore dhaqle maxaynu ku haysanay iyo dameer farow dumarka kufsanayay? Maxaa madaxtooyada laga dhex wadaa Mudux iyo ciyaalkiisu? Yaynu u sheekaynaynaa? Isma ay bedelin xaajadii abiga ahayday buu waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, waa markoodii, waa hagaag. Taasina waa Mudux. Bal waxaan idiin saarayaana isaga oo maxay leh, isagoo maxay leh, anigu ciyaalaan dhalay ma imanayaan. Maxaa se socda saaka saaka?
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhex milmeen nidaamka dowladnimo iyo awooddii qoysnimo. Haddii Ilaahay taladan kugu guuleeyo aad madaxweyne noqoto, see ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Somaliland iyo qoyskaaga?
Ku faraxsanahay su-aalahaasi. Sida uu sheegay Maxamed, waxay u egyihiin kuwo ka turjumaya dareenka shacbiga iyo waxay dowladnimada kala kulmeen. Waxaan shacbiga u bayaaminayaa in awoodda qaranku ay ku koobnaan doonto ciddii shacbigu u doortay inay hogaamiso. Waxaan shacbiga u ballan qaadayaa inaan qoyskaygu wax raada ku yeelanayn hawshaas, inaanay qoyskaygu xilkaan hayo wax gaara ama dan gaara ama wax ka baxsan tay u leeyihiin muwaadinnimada aanay awooddaa ku helaynin maan u ballan qaadaya shacbiga.
Hadda dhegayste, maxaan idin imi karaa? Inankii si yaraa madaxtooyaduu galay, gaadhi buu sir iska kaxayso isagoo sarkhaansan, taliyihii baa u diiday, feedh buu qaadayo. Taliyaha haysta madaxtooyada oo nin Habar Yoonis, lacag baa la siiyey. Muxuu ina leeyahay halkanna? Markaa makhadar baa inoo yimi mise Mudux baa inoo yimi? Maxaynu beenta u sheegayna? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan kaloo arkay oo aan dhegaysanayay Habara Walow waalatay iyaduna, maayarka, maayar ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka siday ku yeelan karaan? Maayarka Garxaajis, madaxweynaha Garxaajis, madaxtooyada Garxaajis, sidaa ku yeelatan doorkii Koran Dhaqle ila Samteel ku ahaa oo Nuux Ismaaciil u ahaa, wuxuu ahaa ina Bile, Maxamed Cali Bile oo madaxtooyada oo isna Sacad Muuse ahaa. Adayaga cid kale idinma iman. Koran Dhaqle oo Sacad Muuse ah, xitaa Ciise Muuse shaqo kuma lahayn. Siday ku dhacda? Bal siday ku dhacday dee? Marka maxaa ka sheekaynaysaa? Miyaan diiriyo habaaridan layn? Maayarka iyo ka madaxtooyada iyo madaxweynuba idinka ma aha. Maxaa la dhaqdhaqleedin? Midda kale, waxay ka soo minguuriyeen Sac Muraad erey afqarmuuna oo kala jebina oo reera. Beriguu Burco ka yidhi, ereygii uu yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Habar Awal Sacad Musena wuxuu yidhi Burco, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Xitaa waxay iska qaadanayaan oo iska soo minguurinayaan xumaha. Wanaag inay kala dhaxlaan male, xumaha unbay kala dhexli karaan reerkan. Wixii Sac Muraad Burco ku kala baabiinayay yaa Hargeysa lala yimi, waayo ishaa quray leeyihiin, dhegtaa quray leeyihiin, waxaa quray leeyihiin. Taasina Soomaaliyay waa taa. Mujrim iyo maxkamaddii iyo Kolan Dhaqle, qoladii commissionka iyo qoladii la odhan jiray, qoladii commissionka iyo qoladii doorashooyinka iyo waxaan dee ay sameeyeen oo mujrimkaahin waa intay doonayeen dee Habara Walle mujrimkaahin u saxeexay si maxkamadda guud laysula tago. Nimankii Burco ka hadlayey ee Sac Muraad lahaa, ee lahaa Sac Muraad lahaa, eeyna Waraabe Cadde lahaa, Ee ina Cali Jabaan lahaa, ee qurun iyo qashaabiir lahaa, ee borobagandaa wadayow, Habar Yoonis haddaad doonaysaan, waxaa laala wax idin saldhigaa dhexa idinkala qaybiya inta xiis iyo maydh iyo ku wareegaysaan. Haddaad xusbigii Kulmiye doonaysaanna, maxakabadda Hargeysa ayaa mujrim lagula jira ee gurmadu fidiya. Waxbaa ku gabanina reer mudaharaad baa guriga Faysal Cabdi Bootaan ka qaateen oo intaasaa ku xumbaysay oo dee Kulmiye aha oo halkaa ku ceebowdeen. Imikana waxaasaa wadan. Waxa kale aynu kala ognahay ninkii shuwaallada xidhnaa waa ninkii intuu diyaaradda Hargeysa ka raacay Garoowe maxaabiista Deni ka soo qaadanaya ilaa Deni baan wadnaa. Iminkana muxuu ku leeyahay? Xasan Sheikh uma wax ka iibin karaya, aan wax kala iibsan karayna, waayo Maareeya qayladhaan iyo ina xagaag yaa qayladhaan u diray. Waa hagaag yaa Soomaali. Marka taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyay saaka inaan idiin sheego xaqiiqada waxa socda. Waxaynu eegaynaa kiina 11 cashaa u hadhay, mucaarad ma jiro. Ma shacabkaa reer Xamarkac oo arligaba gub oo ninkan eryada iyo gurigiisa gube iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisa waxba, mise kuwan mucaarad ku wada sayle? Nina nin u dhiman maaye, nin kuu dhimanayaa ma jiro. Kuwa ma ahayde, ma nimankii badda iibiyey, ma nimankii beriga xaraashay, ma nimanka masaajidku xaare ka sii xun? Cid idiin imanaysaa ma jirto. Ku seexdo, kusoo toos. Cid halkaa idiin soo gaadhaysaa wallaahi ma jirto. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaan Sanaa ka socda waa dulmigii Isaaqgalay ee ummaddii la deganayd ay Habar Yoonis iyo Habar Jecla ka gashay Sanaag, meesha la yidhahdo ee Ceerigaabo, ee Warsangeli iyo Dhulbaantii la deganaa ka saartay. Horaan idinku sii sheegay maalintii ka saareen. Inta bini'aadmi dhex joogo way ladan yihiinoo waa lagu dhex noolaan karaya, laakiinse maanta, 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 maanta Soomaaliya
Incoming call. Incoming call. Call.
lagu dhex noolaan kari maayo. Iyaga isdilaya, iyaga ayaa isdilaya, isku bilaabaya. Ogaada, Hargeysa iskaga dhex bilaabayna waa kuwa isku haysta. Waa markayagii laba maayar bay yeelanaysaa. Burcaa la isku haystaa, Berbera la isku haystaa, waa tii Habar Jecla cabaadaysay saasa. Ceergaabaa la isku haystaa, waa cabaad. Qaad baa la isku haystaa, qurun baa la isku haystaa, muruxna Yuhuuddiisii. Waxaa kale oo jira nin sare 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 oo jananka la yidhaahdo 12 ee Yuhuudda iyo 24 baa laga soo saaray in laga weerarayo Yaman, Xuutiga Somaliland iyo Somaliland iskaashanaya. Gantaalihiina Yamantu waa xilligan yihiin. Marka halkaa weeye, laba sarkaalle waa la dilay. Waynu daawanaynaa waxa ay ku beexaanto. Waxaan idin leeyahay yaa sheekooyinku waa nooca.